Walaalo muxsiniin oo ku sugan dalka dabadiisa ayaa deeqa fura oo ay ugu talagaleen walaalahooda ku tabaalaysan buuraleyda Surud ee gobolka Sanaag soo gaadhsiiyey. Deeqdan furada oo ka kooban 20 qoys ayaa goobtii lagu qaybinayay ee Surud waxa ugu horreynba ka hadashay Xaajiyo Xaali Saalax Naasir oo ku hadlaysay afka walaalaha deeqdan afurada soo gaadhsiiyey.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa afur ay soo dhibeen walaalaha muxsiniinta ah ku Midoobay ururka Ruudda Jabaabiirta Habar Yunis. Deeqdaa dadkii loogu talagalay waanu gaarsiinay. Idinkana Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa halka kasoo saarteen in wax sana la idinku bedelo. Deeqdaasoo ka kooban 20 qoys oo aanu geynay goobta la yidhaahdo Guri Maguure oo guddoomiyaha Maxamed Cabdulaahi Sunne, guddoomiye ku-xigeenka Saalax Siciid Warsame Aadan haa iyo Jaweeriye Saleebaan Cabdulaahi ay soo dhiibeen. Ilaahay hajisaa mariyo deeqda ay bixiyeen ee afurka ah, annaguna waa guddoonsiinay. Maguure wuxuu ka tirsan yahay goobta la yidhaahdo Surud.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay dadkii iyagu deeqdaasi soo gaadhay oo uga mahadnaqay walaalahooda deeqdaasi soo gaadhsiiyey, iyagoona sheegay in xilligani baahi weyn ay u qabeen deeqdan afurada.
Waxaanu halka kan guri Surud meesha la yidhi Guri Maguure waxaanu haddan ku guddoomanay deeq ay soo direen ururka Jabaabiirta Habaryoonis. Waa u mahadnaqaynaa. Meeshay halkaa waxay halkaa ka keeneen deeqdaa ay keeneenna wax san Allah ugu bedelo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen halkaa wax roon in Alla u geliyo. Sidaa ay noogu keenaanna waa ugu mahadnaqaynaa afurada wanaagsan ee aanu maanta Surud Guri Maguure ku guddoomanay. Iyana Ilaahay wax roon ha u dhaafiyo insha Allah, saasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaanu ku qaybsanaynaa afuro 20 qoys ka kooban oo ay noo keeneen inamada jabaabiirta qurbaha jooga ee Habar Yoonis ay noo soo direen baanu maanta ku qaybsanaynaa. Halka ay ka keeneen inamada Ilaahay annagana Ilaahay dhicaama shifaha nooga dhigo, inamadana Ilaahayga ha barakayo. Halka ay ka soo saareen, halka ay ka keeneen Ilaahay wax run ha ugu bedelo. Ilaahayga ha barakayo, Ilaahay ha barakayo, annagana Ilaahayga dhicaama shifaha nooga dhigo. Marka halkaasaanu maanta ku qaybsanaynaa dee dabadeedna Allah ha barakayo. Waa guddoomin, waa guddoomin, Ilahay wax run ha ugu bedelo iyaga.
Waxaanu ku qaybsanaynaa Guri Maguure ururka Ruudda Habar Yoonis, Jabaabiirta Habar Yoonis. Afuraday noo soo direen baanu halkaa Guri Maguure oo suurada ku guddoomanaynaa. 20 kiish bay ka kooban yihiin. Waa guddoomanay, waa guddoomanay. Idinna xooggiinna iyo xilihiinna iyo ubadkiinna mid walba Allah ha idiin barakayo. Halkii waxaas aa ka keenteen ay ka soo baxeenna labalaab baanu usii buuxinay. Halkaas barakaanu idinka siinay if iyo aakhiraba. Aakhiradana kuwii ku liibaana, ifkana ku liibaana, ubadkana Alla idiin sakhiro, oryaana Alla idiin sakhiro, xooggana Alla idiin barakeeyo. Sidaasaanu idinku soo ducaynay. Alaabtaana way idinka gudboonay 20-kaa kiish iyo.
Waxaanu leenahay, waxaanu joognaa goobta la yidhaaho Guri Maguure. Waxa weeye alaabta ururka Jabaabiirta Duudda Habar Yoonis ayaanu ku qaybsanayna. Iyagana Ilaahigay samaanada guuraya hoomigooda, haraatigooda, herdigooda, bad iyo berri, if iyo aakhiro. Aakhirona Ilaahigay yacni ma garanaysaa ha gargaaro. Ifkana yacni Ilaahay samaanadaa guuraya ay dabadda jiraan Ilaahigay ha dhaafiyo baanu leenahay. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynay. Ilaahay iyana ha ka raashinka walaalahood oo afurada ay soo direen iyana waa mahadsan yihiin, waana waa mahadsan yihiin. Waa ugu ducaynay, waa ku gargaaray. Ilaahay Rabbiga iyana ha sii gaadhsiiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi.